Deegaanka Galooley oo hoos yimaada magaalada Buuhoodle ayaa waxaa ka dhacday munaasabad xil wareejina oo ay xilka kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee deegaanka Galooley iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha cusub ee deegaanka Cambe Maxamed Jaamac. Waxaana ugu horeyntii munaasabada ka hadlay gudoomiyaha cusub ee loo doortay deegaanka Galooley, wuxuuna ka codsaday bulshada ku dhaqan deegaanka Galooley in ay kula shaqeeyaan si hagar la'aana.
Waa salaamayaa guddoomiyihii hore, waa u mahadcelinayaa Cabdicasiis Salebaan Ciise, Caaqil Salebaan Ciise waa u mahadnaqayaa isaga laftigiisa. Shiikhatulbeledka halkan ka dhaqaaqay ee shiikhayagii wanaagsanaa waa u mahadnaqayaa. Ilaahay xilkaa naloo dhiibay inuu noo fududeeyo, xilku waa wax culuse, Ilaahay inuu noo fududeeyo. Ilmaada faatixada noo mara. Ilaahay inuu nagu guuleeyo usan u kashifinna, faatixada noo mara.
Xafladdan aynu isugu nimid, rag iyo dumarba, waxgarad, dhammaanteen reer Galooley aynu isugu nimid. Hadafka koowaad ee aynu ka leenahay baa wuxuu yahay, anigoo ahaa guddoomiyihii hore ee deegaanka Galooley, doonaya inaan ku wareejiyo xilka guddoomiye Aadan Maxamed Jaamac Maxamed. Waxaan diyaar u ahay wax allaale wixii deegaanku uu lahaa inaan intaan ku guddoonsiiyo oo u dhiibo, aan kula shaqeeyo inta uu systemka la qabsanayo.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaa ka hadlay oo dardaaran usoo jeediyey gudoomiyahan cusub ee la doortay haween, waxgarad iyo weliba sidoo kale culumo.
Maamulka iyo magaalada waxaa la doonayaa inay wada shaqeeyaan, oo macnaha haddii ay mar hore ahayna way wada shaqayn jireen. Kan cusuba haddarta la dooranayaan oo la doortayna in lala shaqeeyaa la doonaya. Xafladdan iyo agaasinkan iyo maamuuskan waxa uu ka turjumayaa inaan maaragtay guddoomiyihii hore Cabdicasiis iyo maaragtay Aadan Maxamed Jaamac aan xilka ugu kala wareejinno, dadweynaha reer Galooleyna ay si caam ah u ogaadaan.
Xafladdu waxay ahayd xaflad xil wareejin ah, guddoomiyihii hore Cabdilcasiis Xuseen Siciid uu xilka ku wareejinayay Master Cambe Maxamed Jaamac. Xafladdaas markaa qiimaha badan ee lasoo agaasimay ee magaalada Galooley ka dhacday, muhiimaddii laga lahaa intaasay ahayd. Hadal badanin ahaan ma buuxiyo.
Waxaynu qabsanay xalfad qurux badan, tii aanu doonaynay ee rabnay ta ugu quruxda badan baynu qabsanay. Allaha inagu anfaco. Waxaa weeye guddoomiyeyaashii hore iyo maamulkii horena si sharaf leh bay noogu shaqaynayeen oo aanu ula shaqaynaynay intayadii la shaqaynaynay. Iminkana waxaanu rajaynaynaa sidii iyo si leeg iyo si kasii badan inaanu u shaqayno. Ilaahayna nagu anfaco. Idina waxaad noogu ducaysaan dhammaantiinba Ilaahay inuu iskaaga wada afgaransiiyo Galooley oo dhanba ummadda joogta. Aamiin.
Waxaan soo dhoweynayaa maamulka cusub, waxaan u hambalyeynayaa oo aan bogoodin u dirayaa guddoomiyihii hore Cabdicasiis Sheekh Xuseen. Waxaanse soo dhoweynayaa.
Alhamdulillah, waa si wacan, waa jawi wacan, waa intaa hadafkeenu waa intaa. Guddoomiyihii hore Cabdicasiis Xuseen Siciid iyo guddoomiyahan cusub haddaan xilka la wareegaya, mudane Aadan Maxamed Jaamac, in aynu systemka wax ula kala wareegayaan markhaati ka noqono un weeye.
Si wacan oo qiimalo oo sharaf leh bay noogu dhammaatay. Waa u hambalyaynaa guddoomiyihii hore Cabdicasiis Sheekh Xuseen sida wacan sharafta leh qiimaha leh ugu wareejiyey walaalkii Cambe Maxamed Jaamac. Waxaanu leenahay kheyr Allaha ku siiyo, kheyr Allaha ku siiyo aanu leenahay, waan kuu ducaynaynaa. Waan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub Cambe Maxamed Jaamac. Waxaanu leenahay culays baad qaaday, waxaa lagaa rabaa sinaan iyo cadaalad, sinaan iyo cadaalad baa lagaa rabaa. Nin xil qaadayeed qaad baa la yidhi.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.